Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada oo xayiraad la saaray, ciidamada amniga oo cabsi laga qabo waqti xaadirkaani, eedeyn loo jeejiyey Aadan Madoobe oo waqti xaadirkaani ku dhegan furitaanka baarlamaanka kalfadhigiisa lixaad. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto ayaa warkeena ku maqli doontaan. Ee nagu soo biir haddaad nagu cusubta, haddaa hore noola joogteen bagga noo sii shargareeya si ay nii soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkaani aan ku soo baahino. Aad baa mahadsantihiin. Haddii aan ku hormarno xildhibaanada oo xayiraad la saaray, furitaankii baarlamaanka oo kalfadhigii lixaad dib loo qorsheeyey in la furi doono. Xildhibaanada ayaa mushiin adag waxa ay ka wadaan prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre. Haddii la furo kalfadhiga lixaadna, waxaa la doonayaa in ay Xamse Cabdi Barre ishordhaafiyaan, maadaama xayiraad la dul saaray baarlamaanka. Waxaa la doonayaa isbuuca soo socda haddii aan la furin baarlamaanka, xildhibaanada ayaa shir qabsan doona ka dhan ah baarlamaanka, waa kuwa mucaaradka. Hase yeeshee mar ay ku qabsadeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka oo iskugu yimid oo horboodayo Daahir Amiin Jeesow iyo Xidig ayaa waxa ay sheegeen in mucaaradka waqti xaadirkani ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu marayo halkii ugu weyneed waqti xaadirkani. Xaaladda mucaaradka oo faraha kasii baxayso haddii uusan Aadan Madoobe kasoo jawaabin arrimaha loo jeediyey waqti xaadirkani ee dusha looga tuurayo. Aadan Madoobe qudhiisa ayaa waxaa la warinayaa in lacago u ka qaatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Mashiinkani la doonayo ee prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre la doonayo in xilka looga qaado ayaa waqti xaadirkani wuxuu kasii baxaya gacmaha mucaaradkani ayaana doonayo, ayagoo xayiraad la saaray baarlamaankiina laga saaray huteelada magaalada Muqdisho, inay kala dullacaan carada ay u qabaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo culeys weyn aad u saaran yahay. Dhinaca kaleeto, Aadan Madoobe ayaan ilaa hadeertaan waxaba yaraatee war aan laga haynin iyo goorka la furi doono baarlamaanka iyo xilliga isku soo laaban doonaan xildhibaanada golaha baarlamaanka labadiisa aqalba. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war iyo wacaal oo ka soo baxay Aadan Madoobe qudhiisa. Villa Soomaaliya ayaana lagu karkarinayaa si xildhibaanadani mucaaradka loo joojin lahaa, walow mucaaradka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku leeyahay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya labadiisa aqalba markani laga xoog badinayo, lacago aad u xoogganna lagu bixinayo mucaaradkani doonayo inay xilka ka tuuraan prime ministerka waddanka. Waana xilligii ugu dheeraa oo prime ministerka waddanka ay isla shaqaynayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo baarlamaankani. Hase yeeshee waqti xaadirkani waa sanadkii afraad oo lugaha la sii galayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerkiisa waddanka Xamse Cabdi Barre. Mashiinkani ayaa waxaa gadaal ka riixayo madaxdii horeete ee dalka soo martay Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre oo qudhiisa asagana qaybka ah. Hase yeeshee xildhibaanka ugu codka dheer ee xildhibaanada ka cod dheer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa qudhiisa waxaa laga yaabaa in uusan nay ka yeelin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi kacdoonkani ka dhanka ah waqti xaadirkani lagu wado golaha baarlamaanka nala looga tuurayo xilka Mudane Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee Xamse Cabdi Barre qudhiisa waxaa taageerayo in xilka laga tuuro madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Haddii aan fiirino dhanka kaleetana, ciidamada amniga oo cabsi weyn laga qabo, kuwaasi oo xayiraad adag dul saaray xildhibaanada ka tirsan labada aqal, ayagoo oonan ku qabsan karin shirarkooda maalinlaha hoteelada magaalada Muqdisho. Ciidamada NISA ayaa hoteel kasta la geeyey, tiradoodana aanan la xadidin waqti xaadirkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaana go'aankiisa ka dhabaynayo inaan shir ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya aan lagu qaban karin hoteelada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu sheegay inay mucaaradka ay ku karkarinayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudba inay labadoodaba kasoo horjeedaan. Hase yeeshee hoteelada magaalada Muqdisho ayaa amar la duldhigay, amarkiina hoteelada magaalada Muqdisho way qaateen. Waqti xaadirkani ma jirto haba yaraatee 10 qof oo mucaarada oo hoteel laga kiray karo. Markaani waxay u dhigi rogteen dhanka Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa lagu qabsanayo, howlal waaweynna laga dhisayo si ay ugu qabsadaan mucaaradka howlahooda kala gidisan. Dhinaca kaleeto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa culeys ba'an saaraya xildhibaanada labada aqal ee dhanka mucaaradka kusii biirayo. Shariif Sheekh Axmed ayaa Himilo Qaran furay, mucaarad badan ayaana kusii biirayo waqti xaadirkaani Himilo Qaran oo dib loo curinayo, waxaana la doonayaa in lagu jebiyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya markii la furo galfadhiga lixaad.
Ee golaha baarlamaanka. Hase yeeshee, colaad weyn ayaa u dhexeyso madaxweynihii horete ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Labadoodana waxa ay ka soo jeedaan aljifa, waxayna ku dagaalamayaan magaalada Muqdisho ciddii madaxtinimada ku guuleysan lahayd. Balse Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in uu doorasho qof iyo coda ka qabto magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmedna ma doonayo doorasho qof iyo coda, waxa uu doonayaa in la qabto doorashadii teendhada. Hase yeeshee, intaasi in ka badan waxaa ku raacsan madaxweynihii horete ee dowladda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qudhiisa doonaya in la qabto doorasho qof iyo coda. Balse culayska ugu weyn ee ka imaan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaana waqti xaadirkani lasoo warinayna, maadaama Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo soo wato hubkii ugu badnaa oo uu iskaga dhicinayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa waqti xaadirkani ee mucaaradka ee doonayo in ay qabsadaan doorasho ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay ku cadaadiyaan in doorashadii teendhada loo celiyo. Dhinaca kaleeto, eedeyn culus ayaa loo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana lagu tilmaamayaa waqti xaadirkani inuu qaatay lacagihii ugu badnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude oo siinayo iyo dowlado kaleeto oo doonayo in doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin dowladda federaalka Soomaaliya ama Soomaaliya aysan qabsanin. Maamul goboleedyada oo diidan sida Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna waxa ay samayn doonaan lama yaqaano waqti xaadirkaani, laakiin guddiga doorashada ayaa dib boorka looga jafayaa. Waxaa la doonayaa sanadkan intuusan dhammaanin in maamul goboleedyada loo qabto doorasho qof iyo cod ah. Deegaanadaasi doorashadii qofka codka ay ka dhici lahaydna waqti xaadirkani lasoo saaminayo, kuwaasi oo la doonayo in lagu qabto doorashada qof iyo codka ee ka dhan ah maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse Aadan Madoobe ayaa waqti xaadirkani diidan inuu kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka labadiisa gole inuu furo, waayo waxaa la sheegayaa in lacago badani oo qaatay mushiinkaana Aadan Madoobe loo gudbiyo oo yahay mid culus, uusan waqti xaadirkani diidi karin xildhibaanadan ay kasoo horjeedaan. Aadan Madoobe qudhiisa waxaa laga yaabaa in xilka laga tiriyo, maadaamu mucaarad culus oo ku yeeshtay labada gole ee baarlamaanka. Kalfadhigan lixaad ayaa cabsi weyn laga qabaa iyo goorka oo furmaayo oon la garanaynin. Hase yeeshee, kalfadhigaani ayaa yeelanaya wejiyo kaleeto iyo lacago waaweyn oo lagu wado golaha baarlamaanka oo ay qaadanayaan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka tirsan. Golaha baarlamaanka ayaa cabsi weyn laga qabaa haddii aan isbuucan gudaheeda la furin, waxayna doonayaan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan labadooda aqalbo inay yeeshaan kulanka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis ba'an ku saarayo golaha baarlamaanka Aadan Madoobe labadiisa aqalbo, ayaga oo la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuudi laga sugo amarka golaha baarlamaanka lagu furi doono mashiinkan adag ee wadaan xildhibaanada waqti xaadirkani ka biidiisan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana, ayagana qudhooda ay tahay in haba yaraatee aan laga qabanin mashiinkan. Balse gool hore ayaa loo gudbiyey Aadan Madoobe, mashiinkaani wuuna haystaa ilaa iyo haddeertaana. Xildhibaanada mashiinkaani saxiixay ayaa tiradooda aanan la caddayn, balse tiro hordhaca oon helayna ayaa waxaa la sheegayaa 182 xildhibaan inay mashiinkaani saxiixeen. Prime ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre, qudhiisa wuu ogyahay in xilka laga qaadayo, maadaama dowladdaani ay tahay dowlad qof iyo cod u jeesatay. Xamse Cabdibarrena qudhiisa uu sheegay in aysan qof iyo cod aysan ka dhici karin magaalada Muqdisho, waayo waxa uu ku tilmaamay ma jirto waqti xaadirkaani meel xuraysan. Deegaanadii laga rabay in qof iyo cod laga sameeyana qalqal weyn ayaa ka jira, sida Puntland iyo Jubbaland. Bal daawade, maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Ma doorasho qof iyo cod ayaa dhici karta, mase doorashadii teendhada ayaa la aadi karaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad ba umahadsantihiin.